Baan xidhanahaye adeer ay soo kaxeeyey, wuxuu keenay Nairobi.
Mhm.
Marka waata dadka dee dadku is caawiyaan oo marka reerku ay iska reer danyar yihiin qof loo soo kaxeeyo wax loo baro.
Mhm. Mhm.
Xaafadda adeeraan ku noolaa dhib badan baan ku qabay, laakiin ha ahaatee waxaan iska baran jiray, waxbaan iska baran jiray,
Haa.
waxbaan iska baran jiray.
Mhm.
Deedna anoo halkii joogo oo wax barta ayaa inan xaafadda isaguna joogo dhinac ka deganaa. Marka waa ka bildanka la isla degan yahay. Een, ayaa aabba i weydiistay.
Mhm.
Marka waxaan iska ahaa qof waxbarashadeeda iyo guriga aanan waxba uga dhaxayn.
Haye.
Aabbu i weydiistay, wuxuu yidhi tamaandhada guriga kuu joogtaan rabaa.
Haye.
Deetana waayahay buu ku yidhi aabbana, de waan ku siinayaa inani waa ama gurigeeda ama god ha kaaga jirta ama guur ha kaaga jirtee, waan ku siinayaa, dhib ma laha. Iyadaan la soo hadlayaa. Aabbo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi: aabbo, inan baa ku soo doonay, gabadh weyn baa tahay maanta, tamaandhaad noqotay, maasha Allah, waad bislaatay, waa inaad guri aad leedahay adigu aad geshid. Marka inankaa ku soo doonay baan rabaa inaan ku siiyo.
Mhm. Haye.
Waxaan ku idhi waayahay, laakiin shuruud, mar haddaad doonaysa inaad nina siiso shuruud baa wataa.
Mhm.
Shuruudda aan wataa waxa weeyaan inaan iskuulkayga dhammaysto, waxbarashadayda dhammaysto, aana waxbarashadayda iga joojin.
Haye.
Waayo aniga mustaqbalkaygu waa waxbarashadayda. Waayahay buu yidhi aabba, isagiibuu ku celiyey, wuxuu yidhi way wadanaysaa waxbarashadeeda.
Haye. Haye.
Waxbarashadii ninkii waa sidii baa la igu meheriyey, waxbarashadii baan watay, high schoolkii baan dhameeyey. Markaa intaan high schoolka dhiganayay ilmihii koobaad ayaa ii calool galay oo waan umulay.
Haye.
Ilmihii labaad markuu caloosha iigu jiray ayuu inankii soo baxay Afrikadan sokee laga shaqaysto, aan ahayn markaa Nairobi buu yimi.
Marka ma military waa mise boolis?
Maya, wuxuu ahaa military laba dhaca. Deetana een, waxaan nimiday Afri
Haye. Aduu ciyaal baa ciyaal baa ahayd, wax kasta militariga kula ekaay, marka adigu ma kala garanaynba.
Iila ekaayeen haa, laakiinse military de haa buu ahaa, waa
Mhm. Mhm.
askari adag buu ahaa adigu. Deetana waxaa dhacday inankii inaan ilmihii labaad anoo caloosha ku jira oo Afrikadan soke laga shaqaysta, businesska laga samaysto uu yimi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mhm.
Markuu yimi ayaan ka daba imi.
Haye.
Waxaan ku idhi markaa waxaan doonayaa inaan sii dhammaysto waxbarashadeydii oo aan jaamacad galo.
Haye. Sheekada sheekada ila gurade adeedaan shaashadii waad garaac weydin, sheekadun ila gura haatan. Haye, daasun ila gura balwaye.
Shaashadda way wadaan, shaashadda 1 million gaadhsiiya my team adkaatay, tiimka tiimamka ugu qaalisan, cabsi cabsi.
Mm. Mhm.
Deetana waxaa dhacday inuu inankii aan uu igu yidhi ma dhiganaysid jaamacad, soo iskuulkii maad soo dhammayn, guriga fadhi.
Haye.
Wax jaamacad la yidhaahdo ood baranaysaa ma jirto.
Waa kow.
Inan shaqaalaha baa markaa noo timaada aroortiiyo guriga ka shaqeysa. Een, waxaan ku idhi jaamacad baan rabaa inaan dhigto, waxaan jeclaa inaan caafimaadka barto, aan jaamacad dhigto, waan ku caawinaya, hadhow nolosheena hore u soconaysa haddaan wax barto, waan kaa garab shaqeyn karaa.
Mhm.
Aan dhigto jaamacadda. Wuu ii diiday.
Haye.
Inaan markaa qurbaha jooga oo aan faami lahayn baan u sheego, waxaan ku idhi waxaan rabay inaan wax barto, niyadiibu iga jabiyo, wuu ii diiday.
Haye.
Wuxuu igu yidhi haddii aan anigu lacagta kuu soo diro oo aan waxbarashada kaa bixiyo, jaamacaddii ma dhigan karaysaa adigu? Isagu waqtiga ma kuu ogolaanaya?
Yaa ku dhahay?
Inaan faamili nahay oo qurbaha joogay baan la wadaagay inuu aan waxbarashada jeclaa, markii horena ballantaa uu iiga qaaday, haddeerna uu ballantii igaga baxay, ii diiday. Ma rabo markaa inaan stiil qoyskaygii iyo reerkii shalay shuruudda ka soo saxeexay inaan ku celiyo, ma rabo.
Haye.
Inanka markaa wuxuu igu yidhi hadduu lacag uu ka fekerayo oo uu ka fekerayo fiiga jaamacadda uu kaa bixinayo, aniga haddaan lacagta kaa bixiyo waqtiga ma kuu ogolaanaya aad tegaysid wax soo dhigan?
Meeshaas waxbaa ku jirta. Maxaa ninka adiga iyadoo lagu qaba nin kale kuu geeyeyba?
Faamil baanu nahay wiilka.
Haye, faamilkaasina hadhow ku guursanuna ku soco.
Ima guursanaya, wuu i caawinaya.
Hmm.
Deetana waxaa dhacday inuu
Hmm.
waxaa dhacday inuu inankii lacagtii ii soo diray. Aan markaa ku yidhi lacagta jaamacadda anaa iska bixinaya, jaamacadda ma dhigtaa?
Mhm.
Markaasuu igu yidhi kadinka kama degi karaysid.
Markaa wuxuu bilaabay sidii xabsi oo kale inuu albaabka igu sii xidho.
Albaabka guriga kugu xidhayaa?
Haa, si aanan u bixin.
Acuudu shaytaani rajiim. Raggan xaggee ku nool yihiin horta ka sheekaysan?
Wuxuu sameeyey marka
Horta dadkan aad ka sheekaysan intee ku nool yihiin?
ee, waa waa nin Soomaali uune, waa nin Soomaali uune. Deetana waxaa dhacday, sidoo kale waa nin wanaagsan, waa nin raxmad badan badan oo naxariis badan oo jecel inuu i caawiyo, xaggii kale uu ka dhisan yahay, laakiin qofba iin buu leeyahay oo bini'aadanku ma dhammaystirna.
Hmm. Hmm.
Deetana waxaa dhacday inuu inankii sidii xabsi oo kale qof ku jiro oo kale albaabka intuu iigu xidho uu iska baxayo. Markaa inanta noo shaqaynaysa ayuu furaha u soo dhiibaya hadhow, laakiin intaa hore jaamacadda la gelgelayay waxaasuu rabaa inuu iga reebo aanan bixin.
Yep.
Inantii
Hmm.
markaa shaqaalaha ahayd baan la heshiiyey. Waxaan ku idhi lacag baan ku siinayaa, intaanu iman ka horna waan imanayaa, waxa barashadaasaan rabaa inaan barto, haddii uu lacala ku soo waco ama waxaad ku tiraahdaa way jiiftaa guriga, way hurdaa.
Hmm.
Inantan qudheeda inay ilaaliso ahaanna uu u keenay oo shaqaale ahaanna uu u keenay.
Booysay shaqaalihii gurigaabaa ku ilaalinaysaba.
Haa.
Masiibo ka xunay ma jirtaba. Haye.
Inantii baan la heshiiyey, lacag baan siiyey, waayahay bay igu tiri. Oo qofkan dee shaqaysanaya baahi baa shaqadan u geysay, lacag markaad siiso wax kasta uu kuu fulinaya. Lacagtii baan siiyey, jaamacaddii baan bilaabay.
Hmm.
Jaamacaddii markaan bilaabay ayaan jaamacaddii dhigtay, waan dhameeyey. Mana u oga isagu, oo isagu markaa ma oga inaan jaamacaddan dhigto, laakiinse inuu ii diiday buu aaminsan yahay. Uu shaqeeyaa markaa oo suuquu ka shaqeeyaayo, hore uma yimaado. Intaanu ima soo hoyanba ka hor waan ka hor iman.
Gabadhaas ma fariidda soo doqon ninkeediiaan ogeyn bay jaamacaddii dhamaysay. Imse sanaa ku dhamaysay marka? 4 sano.
Yaa, 4 sano de.
Afar. Hay.
Ha.
Hmm.
Intaa waxaa dheer, markuu biilka ii keeno ayaan biilka kala badh waxa yar dee inta yare nolosheeda adeega uun markaan ka soo iibino, inta kale waxaan ku geli jiray ayuuto, maadaama ay xoogaa nolosheedu yar adkeyd oo shaqo fiicanna marka aanu hayn oo dad u shaqayn jiray oo iska yara ahayd 50-50.
Hmm. Mhm.
Lacagtii baan jaamacaddiina waan dhiganayaa, inankii faamilka ahaabaa jaamacadda iga bixiya. Masruufkii markaa uu i siinayey ayaa waxaan ka galay ayuuto ama hagbad.
Mhm.
Marka waxaan ku fekerayaa inaan ninkayga mustaqbal u sameeyo oon business u furo isagu uu leeyahay.
Hay.
Lacagtii baa soo baxday. Lacagtii markay soo baxday ayaa waxa dhacday lacagtii baa bishii waxaan qaatay lugtii saddexaad baan qaatay lacag, markaa adigu 10,000 ku dhow bay ahayd. Deetana waxaan sameeyey, waan u yeedhay habeenkii markuu guriga yimi, aanu cashadiisi iyo wixiisii jawi degan ee carruurtii seexiyey. Waxaan ku idhi lacagtan ayaan ku siinayaa caawa, waxaan rabaa inaad shaqo aad adigu leedahay, business adigu aad leedahay aad ku furato.
Hay. Naag nool. Fariid soo qora. Fariid soo wada qora. Ninkeedii bay lacag siisay, tiri noogu shaqee xabiibi. Ilaahay yaana madaxan ku noqon. Aamiin. Laakiin wax wanaagsan bay samaysay. Hay.
Wuu qaadan waayey markaa oo wuxuu igu yidhi xaggeed ka keentay lacagta intan?
Eeg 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 qaaraan xaasisba lahayn baa soo